Warsangeli 2500 oo ah soo BS ta ciidamada haddayna Cismaan Diyaano, soo dowladda federaalku lacag ma siiso? Soo dowladda federaalku lacag ma siiso? Oo baliisoo sheego, soo dowladda federaalka iyo Maraykanku lacag kama qaato? Ha ama maya, ii soo qoratee. Soo dowladda federaalka lacag kama qaatay in Cismaan Diyaano ciidamadiisa iyo Maraykanka kama qaadato? Hadda KSF ta Dhulbahanta maloo Maraykan lacagta ma bixiyo iyo dowladda federaalku? 2500 oo ah mataqaanaa security Sanaag safety wax la yidhaahdo baa la aasaasay, 2500 oo tiknikadooda iyo hubkoodii oo bannaanka la dhiga oo Warsangeli leeyahay, sida maaragtay KSF tan, sida BSF ta, sida BMBF ta. Soomayda arag BMBF ta? Soomayda arag? Waa hay'ad ka madax bannaan Puntland, soo maha? Ciidan ka madax bannaan. Warsangeli 2500 oo Khaatumana ka madax bannaan, Maakhirna ka madax bannaan, oo ciidamada dowladda federaalka ah oo Sanaag gacanta ku haya oo adduunkaasoo dhan qarbudaya oo talo Warsangeli ku soconaya oo talo dowladeed ku soconaya oo sidaa BSF ta ah oo wiilal Warsangeliya leeyihiin baa la aasaasay. 1000 baa hadda la marinaya, 1500 hadda la qoraya kale. Maxaa meesha markaas ku hadhay? Maxaa isku soo hadhay markaa? Haa, badhan baa laga qora. Wallaahi idi Ilaahay cadaabaa. Anaa runta kuu sheegaya. Waryaa, Baasheer buu dhistay, Garacad Boosaasuu dhistay, ma jarte? Adigu adu maxaad dhisata? Anuu maxaan dhista? Marka Ceelaanyana laga dhigo deked, Baasheerna laga dhigo deked, shidaalkiina aynu soo saaranno. Haye, kii Dhulbaantana awrkiibuu ka daba hadhaya, oran buu intuu meel geystu leeya geelay raac. Kii Warsangelina jawaankiibuu dhigaya. War Warsangeli, masakaad rabtaa? War Warsangeli, macaydh baad noqotay? Maxaan ku sadaqaad rabtaa? War Dhulbaante, ee maxaad rabtaa? Baawe, masakaan ku siiyaa? Sakaynu bixinayna maandhow, sakada bariga iyo sakada innagaa bixinana iyo sakada waqooyiga. Hala diyaar garooba sakada saynu bixin lahayn. Sakooyin fara badan baa layna ka sugayaa inaynu bixinno. Meeshan dowlad baa ka dhalatay, way dhaqaaqday. Wabilahi towfiiq. Buuq iyo qaylo looma baahna. Qofkii caytamaya isagay u tala. Waraad iyo aad baan idiin salaamaya. Cas baa la isku daraya hilib haw. Star walk baa la galay, star walk, star walk baa la gala. Qish baan idin siinaya. Ma jeerteen muxuu Warsangeli ugu dhiganya mataqaanaa? Haddii waddadaasi furanto oo Warsangeli iyo Dhulbahanta israaco, Boosaasaa ku xigta. Axmed Harti kii naga yaraa ma maqnaanaya? Majeerteen wuxuu ku leeyay madaxweynaha igu wareeji, waan diiday. Boosaasi iyo dekeda badda adeer anaas kale wey. Anuu reer Khaatumaa talaha madaxweynahan ka qaybgelaya. Finito, waaba isku dhammaatayba. War meeshan hawlo waaweyn baa socda. Alxaqiiqo, alxaqiiqo, waa wallaahi, waa wallaahi, waa kaa qaadaynaar. Wallaahi alxaqiiqo, waxba caawa idinka qarin maayo. Hawlo waaweyn baa socda. Soo mayna garan? Way israaceen. Hadda ninkan waa Dashishe Marooda Casa la yihahda, waa Axmed Harti, waa caaqilkii guud ee Axmed Harti. Shalay Laasacaan bu diyaaradda soo caga dhigata. Caaqiladii Warsangeli oo dhan waa joogaan, isimadii Warsangeli, suldaanka keliya maqan. Waa kan caaqilkii guud ee Dubays, wakaa, waa kan madaxweynaha salaamayaan, wakaa. Soo ma aragtaan? Suldaankii shanta Soomaaliyeed ee tiktokerkaana wakaa. Waa ragga xildhibaanada maalintii dhowtaa, xildhibaanadeeda hala diyaariyo. Meeshii waa layskugu tegey. Anna waa socdaa haddeerto, wiigga dambe waa socdaa. Meeshii layskugu teg, star walk baa la galay. Wixii buuqaya, wixii fayuus raadsanaya, wixii kale ilmo quraanyo looma joojinayo. Aad iyo aad baa idiin salaamanaya. Axmed Food Cadda caawa lifean ku ballanaya, laisugu yimaado caawa. Halkaasaa wax walba lagu gorfaynayaa. Meesha caaqilkan yaa goormuu soo galay? Bal ii sheegay reer Laascaanood, miyaad ogeydeen? Goormuu yimi? Goormuu soo degay? Goormuu tiknikadiisii Sanaag intuu la yimi Sanaag kaga soo tegey, jiiddii ka yimi? Wakaa firdhiya caawa masaajidkaa la wada joogaa. Haye, haddii Warsangeli Puntland ka wada tegayo, Boosaaso qayb ka mid waxay noqonaysaa ama Maakhir State ama Khaatumo State bay noqonayaan. Maamulkii bartaa ka soo baxa.
Haddii Puntland uu Dhulbahanta ka baxayana, wixii Hotel Daawad sidaa ka ah, xaafadda Wada Jir iyo Hotel Daawad sidaa ka ah, meesha buundada laga dhisay, xaafadda Wada Jir, Hotel Daawad, wixii sidaa ka ah ee bari ka ah maamulka Puntland bay noqonayaan. Wixii sidan ka soo ana maamulka Khaatumo bay noqonayaan.
Hadda waxay leedahay Garow waa la kala qaybinayaa.
Garow waa la kala qaybinaya haddii kursiga iyaga la farageliyo oo ku-xigeenka la farageliyo oo 17-ka xildhibaan la kala farageliyo. Wixii Garowa sidaa Hotel Daawadka iyo xaafadda Wada Jir waxay noqonayaan maamulka Puntland. Wixii madaxtooyada, buundada, Hotel Daawad, xaafadda Wada Jir, kantaroolka waqooyi, wixii soo raacsan maamulka Khaatumay noqonayaan. Magaalada waa la wada degaa. Markaa inaa dadku sidaa ha u kala ogaadaan. Annagu meeshan waxaanu ku fadhinaa gobolka Nugaal baanu ku fadhinaa.
No, waa ku fahmay. Jabuuti baan joognaa, Kenyaan joognaa, Somaliland baan joognaa, Puntland baan joognaa. Fiican baa Ilahina siiyoon degannahay. Dhulkayagana haddaanu Yuhuud ku biirno iyo haddaanu Muslimiinta ku biirno iyo haddaanu Khaatumo ku biirno iyo haddaanu Puntland ka tagno, cidlo fadhiisanaba, cidinagu hunguriyeen ka dhaa ma jirto.
Aad iyo aad.
Waa aragti saxa dadka kule. Anagu haddii Khaatumo la aado, yaanu bari uga tagnaa oo dee in ninka ragga xisaabtamo waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Anu waxaan ba qabaa in waxaba la kala qaybiyo, Cumar iyo Dubeys laga dhigo, Dubeysna Puntlandtooda la joogaan.
Aad iyo aad.
Cumarna ay nimanka tolkooda ay baritaaraan.
Aad iyo aad.
Sababtana waxaa keenaysa dee deegaanka iyo mandaqada la degan yahay iyo dhulkii khayraadka lahaa iyo dhulkii quruxda badnaa iyo magaca Puntland meesha ku fadhiyay horta anaa fadhiya.
Waan gartaa.
Haddaan ka tago iyo haddaan joogana, dee cidi oran mayso dhulkaagii baan hunguriyeynayaa oo nin la hunguriyeeyo ma ihi.
Si wanaagsan.
Laakiin caqliyaddu waxay ku fadhidaa in la ninka ragga xisaabtamo markuu meel aadayo, maxaa ka faa'iideysaa, maxaa isbedelaya. Haddii haddeer Puntland baan dhisanay, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Puntland laablakac iyo jacayl iyo tolnimo iyo waxaan ku dhisanay iyo waa lanagu soo duulay iyo waa soo qaxnay iyo Soomaalida la tartana, soo ma ahayn?
Aad iyo aad.
Dee waxay dhashana waa aragtaa.
Waxay dhashay waxaa weeye in qof walba mabdiisa iyo reerkiisa ka hadla in la ugaarsado.
Aad iyo aad, waa aragtida waa kula qaba, weligeedana jirta. Maanta wax bilaabay ma dadku maanta ogaadeen intooda badan, ma garan.
Inaad su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, Puntland waa la wada dhistay, soo maaha?
Aad iyo aad.
Puntland waa meel la wada lahaa, horta ku wada noolaa.
Ha, aragtida caatada ma aragtay oo idinkuna aad ka xanaaqdaan oo garan waayo meel idinka damaqdo?
Tee weeye?
War in wax la wada dhistahay ceeb maaha.
Aad iyo aad.
Maamulo iyo dad kala deegaanaa aan isku hayb ahayn, laakiin Soomaali wada ah.
Si wanaagsan.
Oo adduunka wax ku leh, soo ma? Kenyadaas ku darsanay, waxaa la leenahay, soo ma haddeer?
Aad iyo aad.
Soomaali ba ahayn, iska daa Somalilandta iyo meelahan deegaanadan Soomaalida iyo Etoobiyadan dhow iyo waxaan iska daa.
Aad iyo aad.
Warsangeliya Dhulbaanta waxay ka xanaaqayaan. Warsangeliya Dhulbaanta waxba iskuma darsan karaan, keliya ay ka xanaaqayaan. Maxaa marka ka khaldan dadkan? Xagee
Adeerow, su-aal baan ku weydiinaya horta, su-aal baan anaa kaaga jawaabaya.
Haye.
Qofka bilowaadankaay akhri haddii la yidhahdo waa la dhisayaa, qof reer Puntlandaa soo boodaya, waa caytamaya, muudka ka soo baxo.
Waa ka soo baxay, ma qof aan telefoon bay soo dhacay. Waxaan ku weydiinayaa muxuu la qaylaya qofka reer Puntland?
Qof reer Puntland Ma hortaysu qof reer Puntlandna Maakhir State baa la dhisaya haddii la yidhahdo, waa xanaaqaya. Ma jeertaan.
Ma isweydiisay marka?
Haddii la yidhahdo Somaliland baa Sanaag sheeganaysa, ma xanaaqayo, wadada walaalaha iyo darisaan nahay buu leeyahay.
Halka haddaan isku meel soconnaa.
Caawa Leelkase Cayr buu la dagaalamaa, Saleebaan buu la dagaalamaa, Sacad buu la dagaalamaa.
Si fiican.
Weli maarta siyaasi Puntland oo dhahaya shacab reer Puntland lagu soo duubo Galdogob lagu soo duubay, maaqar?
Dekadii baa laga xirtay, dekadii.
Horta weli maad maqashay?
Maya.
Inaad su-aasha meesha taalla markaa waxay tahay, qofka magaranaysaay markaad walaasho oo adiga cadow kuu arko, siduu adigu kuu arkaa loola dhaqmaa.
Aad iyo aad. Fadhiga kuwa arki waayo laba sare joogsado mahmaa.
Haa, adigu markuu qofku ku cadowsado uu cadow kuu arko, siduu adiga kuu arkaa loola dhaqmaa. Firdhiyana waa qaabku hadda u dhaqmay.
Aad iyo aad.
Annagu hadda Khaatumo, reer Khaatumo, laba siyaabood oo ku dhaqmayno. Haddii Warsangeli caawa shir baa Laascaanood ka jira, garaadki waa Garaad Cabdikariim waa ka hadlayay Laascaanood.
Fiican baan u garanaya ninka.
Caaqilkii waa joogaa guud. Inadeerow, meeshan mabda' baa ka socdaa. Annagu Puntland imisay dhisanta? Waa maamulkii ugu horreeyay Soomaaliya, soomaha iyo maamulka dowladda federaalka dhada. Su-aal baan ku weydiinayaa: deegaan baad u dhaltay, nin Warsangeliya maxaa loo qabtay?
Waxba.
Deegaan baan kasoo jeedaa, maxay u qabteen?
Waxba.
Hadda ugu dambeysay waxaynu ka dagaalamanay oon ka dagaalanaa Daacish baynu la dagaalamayna.
Oo nala ku caayo.
Qofaad ehelkiisa iyo dadkiisu u dhimanayso, sidee buu dhulkaaga u dhigi karaa? Waa dhul Somaliland.
Waa wuxuu adiga kaa arkay wey.
Oo wax adiga kaa arkay, soo maaha? Qofka bilowaadankaa waa la xanuujiyaa.
MJ, bye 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 bye, eedo eedo, bye bye, haye, ku soco.
Inaar waa la xanuujiyaa Majeerteenka. Annaga Firdhiya waa nin Dhulbaanta, waa nin jaacsiyaada. Shalay SSC Khaatumo 12-kii Taleex baa lagu dhisay, soo maaha? Jaacsa wasiirka maaliyaddaa laga dhigay, ugaaryahan madaxweynaha laga dhigay, Baha Nugaaleedoo indhasheel ah waxaa laga dhigay madaxweyne. Axmed Garaad waa soo maray madaxweyne, Baarson waa soo martay. Laakiin nimankan dhaqankooda annagaa naqaana. Nimankan dhaqankooda waa la xanuujiyaa. Caawadaasoo Jubbaland lama yimid, soo Jubbaland uma iman.
Aad iyo aad.
Jubbaland waa ka xanuujiyeenna, si fiican baanu xanuujiyeenna, Mareexaan baanu ku xanuujiyeenna. Annaga dhaqan baanu leenahay. Siyaasadda Dhulbahantaha waxay yaqaanaan, siyaasadda Dhulbahantaha kale waa in adeerow. Annagu in adeer wax leeyaha ma naqaano. Annaga jecsiyadka gaar ahaan soo Firdhiye reerkiisa kama soo jeedan karaa Ismaaciil. Annaga in adeerow ma naqaano. Annaga waxaanu naqaanaa wax la yidhaahdo haan bihaan, dhiil budhiil. Qofkii dhiil igu jira anugu raacaa.
Hadalka inoo soo.